بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaa Soomaali weyn, waana idiin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa fadliga iyo faa'iidada uu leeyahay akhrinta magaca Ilaahay Alxafiid. Magacyada Ilaahay kulligood waxaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxbaa lagu, maxay ahayd, loo akhriyaa. Kulligood waa akhrin kartaa, wixii Ilaahay kuu sakhir waa akhrin kartaa, laakiin wax walba waxaa waaye wax ayay leeyihiin oo loo akhristo ayay leeyihiin. Magaca Ilaahay, maxay ahayd, Alxafiid, kii wax xifdinayo, waxaa loo akhristaa xifdin, inuu Ilaahay ku xifdiyo. Keligaa maaha, in Ilaahay ku xifdiyo qofka adiga aad jeceshahay, in Ilaahay ku xifdiyo owlaadaada haddaad kala fog tihiin. Xataa haddaadan kala fogeen, owlaadaada iskuulaa geynaysaa, waa kasoo laabanaysaa, iskuulaa geynaysaa, dugsiyaa geynaysaa, waa kasoo tagaysaa. Soo waqtigaas cunugaaga amba caruurtaada, da caruur aada leedahay oo badan, Ilaahay ha idiin deysto, magaca Ilaahay oo Xafiid u niyeyso in Ilaahay uu kugu xifdiyo. Ilaahay mar walba waa u baahanaa, sooma? Dhibaataa dareentay oo dhib noocuu doona ha ahaado, waxaad dareentay welwel, xataa dhinaca caafimaadka haddii aad dareentid, waxaa waaye tusbaxaaga inaad soo qaadatid, maanta oo dhan ku wardi "Yaa Xafiid, yaa Xafiid, yaa Xafiid", ku wardi, "Xafidnii min kulli shar", iga xifdi shar oo dhan, iga xifdi. Markaa dhahdid magaca Ilaahay yaa Xafiid, waxaa waaye xifdi waa, soo maha? Kii wax xifdinaya waa macnaheeda. Iga xifdi shar oo dhan. Marka xoogaha awaardisidba dheh, "Shar oo dhan iga xifdi." Ilaahay waa ku xifdinaya mar walbana. Xifdinta Ilaahay waxaa haddaa u baahan tahay, waxaa waaye Ilaahay xifdi, ixfidullah yaxfiduk. Waa Ilaahay haddaa u baahan tahay inuu ku xifdiyo, adigana xifdi, adigana xifdi. Waxaa waaye amaanada dhowr, ikhlaas iyo waxaa waaye liwajhi illah wax walba samee, cibaada ha ahaato, wax walba aad sameynaysa ahaato, xataa shaqada adiga oo aad ku qaadatay mushaharka, ikhlaas iyo waxaa waaye liwajhi illah u samee. Mushaara qaadataa, sax, laakiin u samee sida ugu daacadsan. Wax walba waxaa waaye sida ugu daacadsan u samee. Marka Ilaahay waa ku xifdinaya. Marka magaca Ilaahay Alxafiid maanta o dhan waxaa waaye tusbax soo qaada, tira allaale tiradaa jeceshahay. Tirooyinka markii la akhrinayo, 99 oo kaleente, maasha Allah waaye. 313 oo kaleente ku wardi, 333 oo kale ku wardi, 1000-ka gaarsii, 3000 gaarsii. Wax ugu fiican waaye tirada 3000 iyo wixii ka badan beel haddaa akhrinaysa, xataa saliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Haddaadan xisaabina ee wax problem male, laakiin muhiimadda waxaa waa adoo xaadir ah markaa wax aa akhrinaysid oo joogtid oo qalbigaaga uu joogo inaa akhrisatid. Wax walba akhrinaysid, Qur-aan ha ahaado, wax walba. Quruxda noloshana saas waa. Xataa markaa cashirkaaga akhrinayso iskuulka, waa in qalbigaaga uu xaadir ahaada, soo maha? Iyo caqligaaga uu xaadir ahaada. Maxaa u malaysa cibaadada Ilaahay? Waa inaad joogtid mar walba. Xataa haddaa istikfaarsanaysid, istakfirullah aad dhehaysid, waa in niyadaadii aad ku haysid istakfirullahdaas aad ku haysid. Ilaahay markaa baryaysid, waa inaad, maxaa, Ilaahay asagoo ku hortaagan oo kaleente aad u baradid. Waa ku maqlaaya, waa ku arkaya, soo ma? Marka magaca Ilaahay oo Xafiid waxaa waaye faa'iidadiisa ma la soo koobi karo, mana laga sheekeyn karo. Maanta oo dhan waxaa waaye ku wardi yaa Xafiid. Haddii dhib ku haysto, akhri. Haddaa xanuunsan tahay, cuduraa ku haysto, yaa Xafiid ku wardi. Cabsiyaa dareentay, waxaa waaye magaca Ilaahay yaa Xafiid ku wardi, Alxafiid ku wardi. Dagaalaa dadkaala dhexeeya oo maanta, maxay ahayd, dadaa ku weeraraayo oo problem kale oo dadaa ku haysto, magaca Ilaahay Xafiid ku wardi. Waxaa waaye wax walba oo dhibaato ah, dhibaato oo ahaato caafimaad, dhibaato cabsi, haddii cabsi ay ku haysto kaleento, welwel ha ahaado, wax walba oo ku haayo wuu kaaga filan yahay Ilaahay inuu kaa xifdiyo kulli shar, shar oo dhan Ilaahay inuu kaa xifdiyo wuu kaaga filan yahay. Marka magaca Ilaahay oo Xafiid ku celceli. Dadka oo daneeya magacyada Ilaahay, asmaa ullahi alxusnaa, dad jecelaa jiro, soo maha? Dadka isku mid maahan, qof walba waxbaa jiito, qof walba wax buu jecel yahay. Qur-aanka Ilaahay in la wada jeclaado qurux waaye, sunnada Nabigeena in la jeclaado qurux waaye, magacyada Ilaahay in la jeclaado qurux waaye, laakiin qalbiga Ilaahayaa maamula, soo maha?
Arkaysaa Qur-aanka Ilaahay in suurad aad ka jeceshahay suurad kaleente. Waxaad arkaysaa in maxay ahayd magac Ilaahay magac aad ka jeceshahay magac kaleente oo aad aad u jeceshahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa waa siraa ku jirto. Marka dadka jecel ee magacyada Ilaahay, waxaan akhristay bugaag badan oo ani waxaa ii yaal oo magacyada Ilaahay oo dhowr mid waxaa tarjumay nin Soomaaliyada tarjumay, mid nin Carab ah ayaa qoray. Haddana midkan kitaabkaneeti sanadkii hore 2021kii, 21kii hadiyad igu imaaday, hadiyadoo igu soo gaaray kitaabkaneeti. Buug aad u fiican waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Buugan Liannaka Allah waxaa waaye safarka samada toddobaad, safarka samada toddobaad ayuu qoraalka qoraaga hoos ugu soo qoray. Kitaab waxaa waaye magacyada Ilaahay, asaga wuxuu ka sheekeynayaa magacyada Ilaahay, magacyada Ilaahay oo ku qoran oo Ashaafi waxaa ku qoran, Assamad waxaa ku qoran, Alxafiid waxaa ku qoran, Allatiif, magacyo badan ayaa ku qoran oo Ilaahay ku qoran, subxaan Allah. Soo ugu sheekeynayo adiga waxaa waaye wuxuu ku geynayaa dareen ah safar samada, wuxuu dhahay samada toddobaad, dareen ayuu ku gaarsiinaya kitaabkan ayti Liannaka Allaha lahaa, Liannaka Allah. Kitaab aad ani aan uga helay, waa aad aan uga helay. Qof hadiyad iigu keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabtaada, saaxiibadaada marka hadiyad aa u geynaysid, waa inaad taqaanid qofka wuxuu jecel yahay, wuxuu jecel yahay. Yani wax walba oo la akrinaayo ani waa jeclahay, wax walba oo la akrinaayo dadka ii dhow way ogyihiin. Wax walba oo buug ah dadka dunida waxaa waa hadda computer iyo mobile laga akhristaa, aniga ma ku raaxaysto bugaag. Buug haddaan saas u gegedinaynin waxaa waa akhrinta xataa ma ku raaxaysanayo. Marka saaxiibadaa haddaa jeceshahay, waxaa waa qof walba wuxuu jecel yahay ugeey hadiidaas. Hadiid waxay noqonaysaa aad u qiimo badan ayay noqonaysaa, wax walba ka qiimo badan. Waxaa waay markaa u keento waxa uu jecel yahay qofka, wax aad u qiimo badan waay. Kitaabkan iyo kitaab Qur-aan ah ayaa qof hadiid igu keenay, jazaaka Allahu khayr, aakhir abaalkiisa Allah uu gudo. Qof bini aadan oo waxaa waaye ku qadariyo oo hadiyad ku keeno aaday ku farxad gelinaysaa. Marka hadiyadan waxaa waaye marka wax isku hadiyeysaan waa isjeclaanaysaan, jeceel ayaa imaanaya oo inaad isjeclaataan, oo qofkii wax ku hadiyeeyo inuu yahay qof kuu dhow, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, qof qiimo agtaada kale, qof qaali inuu yahay. Marka magacyada Ilaahay ku qoran ee kitaabkaneeti oo saa u akhrinaysid iyo waxa macnihiisa uu yahay oo kuu kala dhigdhigaya, macnihiisa wax uu yahay ayuu kuu kala dhigdhigaya. Marka magacyada Ilaahay waa badan yihiin. Haddii wax adeeg oo jiro, wax adeeg ah oo adag oo kuwa adkaaday, magaca Ilaahay Wahaab ayaa ku weydiisanaysaa. Wahaab hadda ka horna video uu soo duubo videoyaasheedii hore, magaca Ilaahay ee bismillaahi ee Wahaab. Wahaab waxaa waaye wixii oo adkaaday oo wax loo waayay, kii wax siinaya, kii wax hibeynaya waay. Macnaha Wahaabka kii wax hibeynayo oo hibadaaseeti ayadoo jirto sabab diideysa in wixii ay dhacaan ayuu haddana ku siinaya. Marka Wahaab waxaa akhrinaysaa, masalan tusaala ku siinayaa, hooyaa tahay amba aabbaa tahay, caruuraa raadinaysaa, dhakhaatiirta waxay ku dhaheen way adag tahay inaad heshid. Kaasoo kaleente magaca Ilaahay Wahaab ayaad ku wardinaysaa, biyaa ku tufanaysaa tahliil ahaan, waana cabaysaa, waana cabaysaa. Wahaab wuxuu ku siinayaa hibo, waa hibo ayadoo jirto wixii wax diidayay oo suurtagal aan ahayn ay ku dhaheen bini aadamkii ayuu suurtagal ka dhigayaa. Ilaahay subxaana watacaala agtiisa waxaa waaye wax walba suurtagal waay, waxaan suurtagal ahayn ma jiraan, wax walba Ilaahay agtiisa suurtagal waay. Marka inaa aamintid keliya lagaa rabaa adiga oo qalbigaaga aad gelisid oo wax walba aad aamintid. Haddii dhibaato kaleenta ay ku hayso kaleente, waxaa waaye magacyada Ilaahay way badan yihiin. Ashaafi oo kaleente markaa xanuunsan tahay, magac mid ka mid ah waa kitaabkan oo ku qoran yahay magacyada Ilaahay Shaafi. Haddii maxay ay tahay irsaaqad aad raadinaysid, magaca Ilaahay Alrasaaq Alfataax ayaa isagana maxay ay tahay aad Ilaahay ku baryaysaa. Wax walba waa ku baryi kartaa magacyada Ilaahay, magac adiga aad jeceshahay, magac ale, magacii adiga aad isleedahay qalbigaaga u dhowya amba waa jeceshahay. Magac Ilaahay magacaa jeceshahay jirto soo ma ah xataa leedahay haddaa ani caruur aan dhalo, wiil aan dhalo oo kaleento ku saminaya aad dhehaysid oo kaleentaa jirto soo ma. Marka magacyadaas oo kaleento waxa waaye dareenkaaga iyo gudahaagay ku jiraan, soo siraa ku jirta kuwaas adigana Ilaahay ku bari, noocay doonaan ha ahaadaan. Ilaahay in lagu baryo magacyadiisa wax aad u qurux badan waaye. Marka magaca Ilaahay ku bari. Alxafiid waxaa waaye xifdin waa Ilaahay idinka xifdiyo shar oo dhan.
Annaga iyo idinka Ilaahay naga xifdiyo shar oo dhan. Alxafiid waxaa waaye joogtay maalin walbo. Markaa salaada aa ka baxay subax oo kaleenta, hal mar wareeji tusbaxa, 100 mar, 99 mar, wax weyn ma ahan. Magaca Ilaahay Xafiid, yaa Xafiid iga xifdi sharo idil ku celi, yaa Xafiid iga xifdi sharoo dhan ku celi. 100kaas hadaa akhrist ama 99kaas mar, waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah. Salaad subaxna aad dukatay, qofkii salaad subax dugta keliya waxaa waaye Ilaahay ammaanadiisa ku jiraa. Marka xifdintiina waxaa waaye akhriso. Haddii cadow aad aragtid, haddii cabsi aad dareentid, magaca Ilaahay ee Xafiid ku celceli, ku celceli, ku celceli magacyada Ilaahay. Magac walba waxaa waxbuu leeyahay oo uu ku habboon yahay oo loo akhristaa. Qasab ma aha inaad baratid, laakiin haddii aad jeceshahay inaad baratid, wax aad u qurux badan waa, soo maa? Sida Qur-aanka aa u baranaysid inaad akhrisatid magacyada Ilaahay iyo faahfaahintooda iyo quruxdooda inaad baratidna beela waay. Hadduu Ilaahay kusii dooqaas oo adi aad jeceshahay, wax aad u qurux badan waa. Weliba qofkii xadiis waxaa jiro 99ka magac Ilaahay qofkii xifdiyey inuu jannada galaayo. Run waay inuu jannada galaayo, waayo marka adiga Ilaahay aad qalbigaaga aad ku xifdisid, jannada waxaa ku galaysaa. Ilaahay wuxuu kaa xifdinayaa adigana xumaan oo dhan uu kaa xifdinayaa. Waxaa kaasoo xirmaaya jidkii xumaa oo dhan aa kaasoo xirmaaya. Marka qalbigaaga uu Ilaahay uu ku xiran yahay oo ku tacalluqo, waxaa kaasoo xirxirmaaya jidkii xumaa, Ilaahay agtiisa ku jiidanaya. Marka dadka xifdiya magacyada Ilaahay, waxaan xasuustaa hooyo weyn, hooyo weynaan xasuustaa igu imaan jirtay guriga. Waxay aad u jecleed, hooyo weyn wax aan soo baranin, dadkii hore waayo, waxay jecleed magacyada Ilaahay inay xifdiso. Warqaday wadan jirtay ay ku qoran tahay 99ka magac Ilaahay ay ku qoran tahay. Marka waa u akhrin jiray, waxay isku dayaysa inay xifdiso, inay xifdiso. Aad ugu adkaa, aad aad ayuu ugu adkaa. Qofka waxaa markuu weynaado oo soo baranin wax waa ku adkaana. Haddana dadaalay ay gelin jirtay, juhdigay gelin jirtay, ilaa xad iyadoo xifdisay ayaa igu hordambeysay oo maxay ahayd, waa la kala guuray, waa la kala fogaaday. Ilaa xad ayadoo xifdisay ayaa igu dambeysay. Yani maasha Allah tabaaraka Allah, ayadoo qofna dheheenin, ayadoo qofna. Marka Ilaahay qalbigeeda geliyay, soo maha? Ilaahay qofkuu doorto waxa waa cajiib waay. Dadka qaar waxaa waa Ilaahay doorashadiisa waay. Ilaahayaa doortay. Yaa waay kuwa Ilaahay uu doortay? Kuwa Ilaahay uu ku mashquuliyay kheyrkiisa, kuwa Ilaahay uu ku mashquuliyay akhrinta Qur-aanka, kuwa Ilaahay uu ku mashquuliyay barashada waxyaabaha magacyada Ilaahay oo kaleente, sunnada Nebiga oo kaleente, raadintooda, aruurintooda. Dad Ilaahay jecel yahay waa oo kheyrkaaseed iyo xaqa iyo jidka Ilaahay raadinayan, dad Ilaahay doortay waa. Marka annaga oo dhan waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu naga dhigo kuwa uu doortay oo ku mashquula kheyrka, dadka kalena wax tara oo aan wax dhibaata u gaarsiina. Marka Ilaahay idinka xifdiyo wixii shar ah. Magaca Ilaahay Alxafiid ha lagu dadaalo. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xigay intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.